Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawadaa, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada warka telefishinka Sima. Qodobada ugu doorka rooneed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: waxaynu khadka taleefanka ku wareysanay Cali Faarax oo isagu ku sugan galbeedka City oo inooga warbixiyey meelihii ay maamulka Canfartu weerarka kusoo qaadeen iyo weliba wixii khasaare ahaa ee goobtaasi ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan ayaa kulan qiimeyn ah la qaatay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha Harmukaale iyo Jigjiga. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahayd qodobada wararka kuwooga ugu doorka roon. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba ayaanu idiinla diyaarnahay, kuna soo dhawaada. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani aad sidaa tooska nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna kusoo dhawaada warkiio fidsan. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Saynaba. Waxaan khadka taleefanka ku wareysanay Cali Faarax oo isagu ku sugan galbeedka City oo inooga warbixiyey meelaha ay Canfartu weerarka kusoo qaadeen iyo weliba wixii khasaare ahaa ee goobtaasi ka dhacay. La socda faalada warkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, soo dhowo baanu ku leenahay. Magacaaga iyo halka aad nagala soo hadlaysid.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, waxaan ahay, magacaygu Cali Faarax baa la yaa.
Cali Faarax, waad mahadsan tahay wareysigan maadaama waad naga ogolaatay. Waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino guud ahaan isku dayadii weerar ee u dambeeyey ay maamulka Canfartu kusoo qaaday shacabka galbeedka City, ay rabeenna inay mar kale ku barakiciyaan shacabka ku dhaqan degmooyinka Dhuunyar iyo Dayn. Haddaba dagaalka ay saaka soo qaadeen, bal warbixin naga sii meelaha ay weerarka kusoo qaadeen iyo wixii khasaare naf iyo maalba jiray.
Dagaalku waa daraad, dagaalka daraad buu dhacay. Culus buu ahaa. Dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada Dhuunyar, degmada Dhuunyar, dadkii shacabka halkaa ku sugnaa bay soo weerareen. Dagaal xoogay ku soo weerareen. Dadkii shacabka iska caabiyey.
Sax.
Dadkii iska caabiyey. Dhimasho waxaa jirtay hal nin baa jiray wax dhimashaa, dhaawacna saddex nin baa jirtay.
Waan gartay.
Waana la iska caabiyey. Daraad dagaalkaabaa dhacay.
Waan gartay. Maxaa keenay ayaad is leedahay dagaalkan iska daba joogga ah ee maamulka Canfartu toddobaadadan u dambeeyey ay ku hayaan galbeedka City, mar haddii ciidamadii Liyuga ee deegaanada la kala diray, islamarkaasina in dagaalada deegaanada u dhexeeyay ay ahaayeen inay joogsadaan? Maxaad is leedahay dagaalkan maxaa sababay?
Dagaalkani toddobaadkani, toddobaad ka dhow, waa kii la yidhi waa la celinayaa dadka barakace ee intaa magaale soo gaadhay ee dhibaatada xoogga ay Cafarta kusoo barakacisay. Waa la celinayaa, guryahoogii baa lagu celinayaa. Cafartana waa laga celinayaa soo gashay gobolka City, waa laga celin, waa kay ciidamada federaalka yidhaaheen. Weli ahaan hawshii ciidamadu kolley ciidamada federaalka ku jiraan. Weli waxaalkeedii la geeyay dadkii oo guryahoogii lagu celiyena weli way soo socotaa. Insha Allah dowladduna way ku guda jirtaa.
Bal ma isleedahay dowladda federaalku dagaaladan uu maamulka Canfartu ku damacsan yahay dhulballaarsiga inay wax xal waara ka gaadhaan ama xal waara ay ka gaadhi doonaan?
Aragtidayda ahaan xal waara inay ka gaadhaan way ku tala jiraan haddii Ilaahay yidhaaho. Weli ahaanna way ku dhex jiraan. Qaybo waa laga kiciyey dhulka, qaybo waa laga kiciyey, laakiin weli wax halkiisii dadka lagu celiyey weli ahaan ma jirto. Xaggan kaleeta iminka Dhuunyar iyo Cafartii haddana xaggeedii iyay haddana u kacday, ay dhulkii laga kiciyey xaggaaba haddana u kacday. Dhuunyar iyo imika ahaan iyay aad lixaadka Cafarta iyay u saartay. Weli ahaanna ciidamada federaalka way ku dhex jiraan weli hawshii. Xal waaro oo go'aanana waxay ka gaadhay weli oo halkeegii arrintu ay ku qiyaasan tahay weli oo dadkii lagu celiyey oo barakicin la rabay oo la geeyena weli ma jirto, laakiinse waa rajaynaynaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama wad waraysigan aad naga ogolaatay, aada waktigaaga noo hurtay. Aad baan kuugu mahad celinaynaa magaca Sima TV.
Iyo walaalahay, assalaamu calaykum.
Axmed Nuur Maxamed Shaafici, madax xafiiseedka caafimaadka ee degmada Dhuunyar, oo ka warbixiyey adeega caafimaadka ee xarunta degmada Badhweyn, ayaa sheegay in adeeg caafimaad oo fiican ka socdo. Faalada warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Baashe.
Axmed Nuur Maxamed, madax xafiiseedka caafimaadka degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee degmada Dhuunyar. Waxa uuna sheegay degmada Dhuunyar ay horay aysan uga jirin adeeg caafimaad oo bulshada ku filan, balse intii loo magacaabay degmada ay wax badan iska beddeleen, sida in xirfadlayaal caafimaad oo 10 ah iyo dawooyin waxtar u leh bulshada ay ku soo kordhiyeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Shaafici, madaxseedka degmada, madaxseedka caafimaadka degmada Dhuunyar ayaan ahay. Hadda waxaan ku sugannahay waa xarunta Bariweyn, xarunta caafimaadka Bariweyn ee magaalo madaxda degmada ay ku taallo weeye. Xaruntan dhisan ma ahaan jirin hadda ka hor, wax adeego caafimaad oo ka socon jiray ma lahayn, wax xirfadlayaal ma lahayn, xirfadla caafimaad iyo sidoo kale adeega caafimaad baadu meesha kama socon bahayd. Intan dambe aduu degmada cusub markii la baxshay kadib, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan aan ka bedelo. Tusaale, inaan shaqaalaysiin aan meeshan aan ka shaqaalaysiino xirfadlayaal caafimaad, sidoo kale inaan dawooyin bulshada ku filan aan usoo dhigno. Adeeg hufan baa hadda ka socdaan odhan karaa. Shaqaale ilaa 10 gaari oo xirfadlayaal caafimaad, clinical nurse, pharmacist iyo sidoo kale midwifery ay iskugu jiraan ayaan soo shaqaalaysiiyey. Adeeg hufan baa ka socda. Adeegyada aan bixinana waxaa ka mid a bukaan socodka oo kale, bukaan socodka oo qaybta dhallaanka iyo qaybta dadka kolleyba adult OPD wax la kiraahdo iyo child OPD baa la kiraahda, iyo dadka waaweyn iyo dadka yararba bukaan socodkooga waan daweynaa. Intaa waxaa inoo dheer tallaalka kale, sida kale joogtadana iyada laftarkeeda waan dhex wadnaa. Waxaa kaloo haddana adeega aan bixino waxaa ka mid a nafaqa darrada carruurta ay ku dhacdo, malnutritionka loo yaqaanana, sidoo kale iyadana laftarkeeda waan adeegaasna waan bixinaa. Hooyada umunaysa sidoo kale, inkastoo xarunta ay berbilow ay tahay, hadda inay hooyooyinku ay ku umulaan oo home deliveryga ay ka baxaan, ay guryo ku dhalista ay kaga yimaadiin, ay xarunta ay ku dhalaan baan markayaa wadnaa oo waan kaga umulinaa xaggan, oo intan dambe hooyooyinku ay la soo qasbanayaan oo iyagana xaggan kaga dhalnaa isku daynaa. Xanaaneynta uurka hooyada uurleyda sidoo kale waa wadnaa. Inta ay uurka qabaan waxyaaba badan oo adeeg ay u baahan yihiin baa jira, sida health educationka oo kale adeega.
በቅድሚያ ሸጋው መገናኛ እባላለሁ። የፋርማሲ ባለሙያ፣ የጁኒየር ፋርማሲ ባለሙያ ነኝ። አሁን እኔ ከመጣሁ ወደ
Dhanka kale, mid ka mid a adeeg bixiyayaasha degmada Dhuunyar ayaa yidhi: "Magacaygu waa Shaago Makana, waxaan ahay farmasiile. Inta aan ka howlgala halkan waa 3 bilood. Horey waxaa goobtan uga jiray dawola'aan baahsan, keliyase waxaan adeegsan jirnay dawooyinka yaalla, waxaana maalintii u adeegi jirnay 15 qof ilaa 20 qof. Haddase waxaa adeeg noo soo doonta 50 bukaan ilaa 60 bukaan, waxaana haysanaa shaqaale nagu filan iyo dawooyin. Natiijaduna waa mid wanaagsan," ayuu yidhi Shaago Makane oo ka hadlayay xaaladda caafimaad ee degmada Dhuunyar.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, ayaa kulan qiimeyn ah la qaatay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada isku xidha Harmukaale iyo Jigjiga. La socda faalada warkan. Madaxweyne ku-xigeenka dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo ay wehelinayaan hogaaminta sare ee heer deegaan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Samakaab, ayaa goob fagaare ah kula hadlay bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaanu kula dardaarmay inay xooga saaraan wax soo saarka beeraha. Waxaa kale oo uu kulan la qaatay maamulka shirkadda Shiinaha ee CCECC oo gacanta ku haysa dhismaha jidka isku xidha Harmukaale iyo Jigjiga. Kulankaas ayaa waxaa lagu weydiiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadada laamiga ah halka ay Iyo caqabadaha hortaagan. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku talo ku siiyey shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqaajiyo loona dhammaystiro si adeega loo baahan yahay loo helo. Waxa uuna sidoo kale xusay inuu jiri doono isla xisaabtan dhab ah oo joogto ah. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 104.3 kilomitir ayaa kamid ah mashaariicda ay ka wado dowladda dhexe ee Itoobiya deegaanka, taasoo la bilaabay sanadkii 2019-kii, waxaana qorshuhu yahay in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Weli halkani aad sidaa tooskaa nooga dheehanaysaani waa telefishinka Sima. Haatanna haynuu gudubno warka xiga. Howlgallo uu sameeyey ismaamulka Oromiya ayaa lagu burburiyey masaajido iyo guryo badan, kuwaas oo ku yaala magaalada Shagar oo ah duleedka caasimada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Faahfaahin warbixintaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Baashe.
Howlgallo uu sameeyey ismaamulka Oromiya ayaa lagu burburiyey masaajidiya guryo badan, kuwaasi oo ku yaalay magaalada Shikir oo ah duleedka caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida uu sheegay Axmed Jabaal oo ah culimmada deegaanka Oromiya, guryaha iyo masaajidada la dumiyey waxaa lahaa dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Shikir. Waxa uuna intaasi ku daray in golaha sare ee islaamiga deegaanka Oromiya madaxweynaha ay warqad u qoreen, balse waxba laga qaban cabashadooda. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu barakicinayo dadka muslimiinta ku dhaqan magaaladaasi. Arrintan iyaa mid walaac weyn ku abuurtay muslimiinta Itoobiya, walow la saadaalin karin in ismaamulka Oromiya ay u qorshaysan tahay duminta magaalooyin kale. Mana jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Itoobiya iyo tan Oromiya midna.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa war waxaan idinku talagalay habeenkan caawa ee sidaa tooska idinkaga imanayay telefishinka Sima. Warkani warka xiga intaaynu ku kulmi doono waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.